Dhaqan xumada hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, cid alle ciddii isku dayda inay yacni si dhaqan xumaha ay amba u libisato ama ay muxuu ahaa mataqaanaa tinta u jarato ama ay surwaalada u jeexjeexdo, surwaalada jeexjeexanaa ka mid ah, tinta weynoo la daystaa ka mid ah. Leeyahay Soomaaliyey, Ilaahay ka baqa, waxaad gadanaysiina xalaal.
Daawadayaal, soo dhawaada. Ciidamada anshaxa iyo asluubta iyo dabagalka dhaqan xumada Soomaaliyeed ee booliiska maalmahan dambe shaqo fiican ayay haystaan. Muuqaalkaas idiin muuqda waa mid ka mid a dhalinyaradii oo lasoo qabtay maalmo ka horna edabdarre sameynayay. Taliska booliiska anshaxa ayaa ka hadlahayana, awaamir fiican ayay soo saareen. Dadka Soomaaliyeed qaabka ay u socdaan waa qaabka ay diinta iyo dhaqanka kaga tegi lahaayeen. Baryahan dambena Soomaalida waxaa kusoo badanaya, hadday dibad ay joogaan, hay dalka ay joogaanba, dhaqankoo aada iyo aada ooga hallaabay. Haddii aan tallaabo Soomaalida laga qaadin oon la cabsi gelinina, Soomaalida waxay qarka u saaran tahay in ay wada gaaloobaan dhammaantoodba. Dadka dhallinyarada ee jiilka cusub haddaan fara adag lagu dhigin, waxa ay wadaan wax la fiirsan kara moo. Qodobkan kii ka horreeyey waxaan kasoo sheekeynay rag dhalinyaro ah oo jooga ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, gaar ahaan magaalada Nairobi, in ay gabdhaha Soomaaliyeed intay u yeedhaan, lacag yar ay siiyaan, ay dhahaan ka sheekee anshax aad u xun oo ku saabsan gogashii soo dhex martay ayada iyo saygeeda oo haddaba ay isqabaan, in laga sheekeeya la jooga. Xitaa gabadha garoob ma oh, gabadh uguba aho hadda aan la guursanina maho, naag la qabaa laleeyahy ninkaasuu ku isticmaalayay, ka sheekee. Dhaqan xumada waxaa wada dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah. Magaalada Muqdisho waan ognahay dhibaatadii ka taagnayd maalmahan dambe. Wiilkaa dhallinyarada ee hadda muuqday iyo kuwo kaloo badanba waxay samaynayeen in ay gabdho u yeedhaan, ayaga oo raba in la daawado, views ku raadinaya, in ay gabadh isa soo ag fadhiisiiyaan, uu kolba dhinac ka taabto, gabadh kale u dhaho taabo, oo ay dhahaan maxaad iga rabtaa, oo meeshii dhaqan xumo lagu sameeyo oo dadka loo soo bandhigaya eeb darro, ayagoo ay markaa wax ku raadsanayaan. Kuwo waxaad arkaysay baraha bulshada reer hebel dadka iskugu dirahayay, kuwo waxaad arkaysay dadkii dulmanayaashahaa, dadkii dembiyada ka geystay oo la qabtay ayagana taageerahay. Marka waxaan leenahay Soomaalida haddii aan tallaabo laga qabanin oon laga qaadin jiilka hadda socda, dee Soomaaliya way u dhammaatay. Taliska booliiska ee anshaxaya eedaabta arrinta ay soo saareen aad baan ugu faraxsannahay, in ay qabtaan midka jeegaxeera, in ay qabtaan midkii khamricaba, in ay qabtaan daroogada la gadahayo ee magaalada kusoo batay. Magaalada Muqdisho ciidamada booliiska qeyb kamida oo dhakhaatiira oo aqoon leh ayaa bakhaarada iyo meelaha wax lagu gado dabagal ku sameeyey, kormeermeer, ayagoo shacbi iska dhigahaya. Waxayna soo ogaadeen meelaha wax lagu gado dhan daroogada. Waxaana hadda laqa qabanhayaa bukisyo, kiniiniyo darooga, shuraabooyin iyo balaayo irbada ay ka buuxaan baa hadda la qabto, ciidanka booliiska gacanta ku wada hayaan, oo midkan hadda talisku uu ka hadlahaya. Marka waxaan leeyahay Soomaalida haddii aan fara kula lagu qaban, dee way noo dhammaatay. Muslim maxaan ku nahay? Muslin maxaan ku nahay? Gacantaan ka baxaynaa. Dhallinyarada waa inay dagaal xoogan lagu qaado. Hadda bal aan taliyahan warkiisa yaro dhegaysano iyo awaamiirta ka soo baxday booliiska iyo duqa magaalada oo dhammaan isku wada duubanba, iyo amarka la duldhigay dadka daroogada ka ganacsada iyo dadka anshaxumada baraha bulshada ku dhex faafinayo.
Badan oo maandoori ah oo nuuc walba leh, shiishadaa ku jirta, waxaa ku jira qalab kaleeto oo wax lagu cuno, kiniyaala ku jira. Yani waa wax aan bini aadamka yani noloshiisa cariiri ku ah. Shacbiga Soomaaliyeedna duqa magaalada Muqdisho ana guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu soo saaray dikreeto oo lagu madnuucayo waxyaabaha maanka dooriya inaan la isticmaali karin oon hoteelada iyo haddii la guraya meelaha ganacsiga aan la dhigan karin.
Good.
Sidaa darteed amarkaasi dadweynaha waa la gaarsiiyey, waana loo sheegay inay mamnuuc tahay. Waxaa loo soo isticmaalay qaab ganacsiga oo kaleetood, waxaana loo maleeyaa sida waxaan ku arkaya hadda saakayto oo kale maqasya ku dhigan, sida alaabaha macnaha la gado oo yacni macnaha alaabahan oo muxuu ahayd oo isheeg lagu gado hoteelada ama lagu gado baararka ama dukaanta waaweyn lagu gado ganacsiga ayay u egyihiin. Mid kasta fahmi mayso, laakiin rag fahmisanaa soo saaray. Horta mahad guul mahad gaara waxaan u jeedinayaa ciidanka booliiska adaabta iyo nabadgelyada ee ciidanka ilaaliya deegaanka Xamar, ciidankaasoo habeen iyo maalin usoo jeeda waajib gudashadooda qaran, si wanaag badanna u shaqeeyey. Horta waa u mahad celinaa waana ku ammaanaa, maxaa yeele waxyaabaha ummadda lagu baabi'iyey ayay soo qabteen. Carruurta jiilka soo koraya ayaa lagu dilaya arrintan.
Qof kastaahu midii laysku duraya cirbadiyaa ku jira oo muxuu ahaa mataqaanaa laysku daroogeynayay oo qofka uu xoog ku yeelanayay ama uusan wax lagu dhufta uusan dareemayn.
Aada weyn. Aada weyn. Aada weyn.
Sharoobooyinaa ku jira oo sun ah.
Aada weyn.
Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga usoo qaaday ha ka tanasulaan arrintaas. Waa waxaan ummadda Soomaaliyeed.
Dad Soomaaliyeed ayaa ganacsi iyo hunguri waxaan ka raadsanaya. Wuxuu ku leeyahay bokosyaa lagu soo guray, alaab baa loo soo ekeysiiyey laga ganacsado, qoraallo kalea lagu soo sameeyey, laakiin darooga ayaa lagu ganacsadaa. Waxaa samayn waa dad Soomaaliyeed oo macaashka raadinhaya, iskuna sheegaya inay muslim yihiin, iskuna sheegaya inay ahlu tawxiid yihiin. Ma wax kale oy ka macaashaan, ma wax kale oo ay ka ganacsadaan ayay waayeen. Marka ay daroogo ay dhadhamo iyo nolol ka raadinayaan, berri kow asaga aakhare cadaab buu u diyaarsan yahay oo uu ku naargeli. Dad Soomaaliyeed oo jiil oo dhalinyaro soo kacayaan wuu ku hadlayn oo waxay noqon daroogayaal caliyada shubahayo bannaanka wada tuban. Marka asna nafaq ku raadin, marka ummad dhan oo Soomaaliyeed yuu qofkaa halligahayaa. Marka waxaan leenahay aad iyo aad ayay booliisku shaqada ay wadaan waan u bognay, waan u bognay. 95% ama 100% maandho 95 aanan dhihine, ciidanka booliiska shaqada ay hayaan aad baan ugu bognay. Ummadda Soomaaliyeed wax la raba in lagu ciribtiro, lagu halaago, dhammaan darooga laga dhigo, iyo dhaqan xumada ku soo badanaysa iyo anshaxa oo faraha ka baxay iyo waxyaalihii macaasidaha oo bannaanka usoo baxay, waxaasoo dhan ba hadda soo batay. Marka hore qabiil baan isku leen jirnay, marka hore waxaan isku leen jirnay argagixiso alla nagu soo ibtileeyey oo nafta u keento waddanka burburinaysa. Hadda way kasii daraysaa, waxaa soo badatay daroogadii iyo in laisqaawiyo iyo in dabdarro bannaanada lagu sameeyo iyo macaasidii oo kasii darta bannaanka usoo baxday. Haddii aan Soomaalida sidan lagu fiirsado, dee hoog baa u geli iyagoo taliyaha sheeqadiisa.
U fiicneen carruurtay wax ku leeyihiin, dalkay wax ku leeyihiin, dadkay wax ku leeyihiin. Diinta Islaamkana waaba ka xaaraan wax alla wixii oo yacni maanka dooriyey. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay waxyaalaha noocaas haddii arkaan ay soo gaarsiiyaan ciidanka nabadgelyada adaabta oo yacni wax kaqabadkeeda iska leh. Wax waliba wixii la samaynayana sharci iyo shuruuc.
Hagaag, xitaa booliisku Muqdisho igu soo orod maa hadda, Muqdisho igu soo orod maa hadda. Hadda booliisku shaqada ay hayaan, nambarkii laga soo wacahayay ee 99-ka mar horeba loo hagaajiyay way haysteen. Waxay sameeyeen dhalinyaro dhar cad ah oo xaafadaha tegahaya oo dadka ikhyaarta mushaaraad hoose loo qorahayo, xaafad kaste oo dabagal ku samaynhaya idabdarre meesha ay ka socoto dhanba, keliya in ay iyagu lambarka garaacaan, ay sheegeen meel hebelyaa saasaas arrintaasa ka jirta. Marka xogta ugu habboon ee ugu wanaagsan dadka ikhyaarta ee shacabka ee heludiinka ee muslimiinta ee ilaahaygoodii abuurtay yaqaana ee raba in ay aakhara ay nabigoodii Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ay la saaxiibaan maciise ay noqdaan, dadka muslimiinta ee khaaliska, dadkaasaa waxay samaynhayaan in ay meesha idabdarre ka socoto dhanba ay wacaan booliiska, ay message u diraan, ay koolgareeyaan, ay dhahaan arrintaasa socota. Xilligiiba gaari iyo booliis waxaa soo istaagay, tuug iyo khaa'in oo dhanna waa laga qaban. Marka Muqdisho waxaan leenahay hadda way soo noolaanaysaa, si fiican bay shaqo u haystaa. Waxaan leenahay dalkeenna hooyo Ilaahay ha nabad ka dhigo.
Nabadgelyada, dhaqan xumada hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, cid alle ciddii isku dayda inay yacni si aad dhaqan xumo ah ee u libisato ama ay muxuu ahaa mataqaanaa tinta u jarato ama ay surwaalada u jeexjeexdo, surwaalada jeexjeexanaa ka mid ah, tinta weynoo la daystaa ka mid ah. Dadku marka uu birseen biya xaflad aroos qabo, waa inuu warad ka qaataa xafiiska ciidanka taliyaha ciidanka aadaabta iyo nabadgelyada oo soo weydiisanaya fasax oo weydiisanaya. Fasaxaasaa la siinaa. Arooskana waxaa lagu egyahay 6 saac. 6 saac wixii ka dambeeya waa la gebgebinaya.
Aada weyn.
Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, Ilaahay ka baqa, waxaad gadanaysiina xalaal ka dhigta. Yaan daroogadaas iyo dhibaatadaas waxaad ku samayseen adduunya aakhira mid ay ku roontaa ma jirto. Ma kartiin, waxna kuma qabsan kartin.
Aada weyn. Hantida aad ka samaysay xashiishka iyo daroogada kuma xajin kartid. Haddii aad hadhow aad ku raaxaysatana cadaab bay ku geynaysaa. Guryahaad ka dhisantaa cadaab bay ku geynhayaan. Dadka aad wax ka siisay cadaab bay ku geynhayaan. Jinsiyadaadii, dhacaankaada, wixii kalood ka cunto dhan cadaab bay ku geynhayaan. Maxay kuu tartay marka? Lacagta xaaraanta waxbaan la raadin, lacag xalaal la raadsada.
Ciidanka booliiskana aad bay u mahadsan yihiin, shaqo wacan ayaa baryahan socota. Muuqaalka noo sheergaray.